Aniga xiriirka Soomaaliya aan cabasho ka ahay. Waxaan rabaa muuqaalka inay u sheergaraysiin. Cabasho aan la qusays maahan, dadka dhan ay qusaysaa. Fiiri dhacdooyinka camal aa dhaca, fiiri si fiican u daawo. Garsooryaal waaweyn hadda Cumar Cartan ahaa ciyaartan si fiican u daawo. Qalad muu sameynin ciyaaryahankaas, muxuu ku sameeyey kubadda? Fiiri, waa fiiray, waa dhacday mahana, waa laga tegey. Oo soo maraa madaxuu ugu istaagaa. Soo tan footballka waa ka baxsan tahay. Roosle ma garsooraha meeshuu jooga garsoosuu dhiibay, sax waa. Laakiin xiriirka waxaa la rabaa ganaax ka dheeraada rabnaa. Hadda fiiri, tusaale yar kale ku tusaa meeshaan. Fiiri kubaddan, waxaa wax aqli la rabaa. Tunisia hadda wax weyn oo dhaanta meel dhacdadaana ka dhacday. Fiiri see looga falceliyey, maxaa looga jawaabay? Wax aqli in lagu daraa la rabaa. Ninkan saanuu sameeyey, saa markuu sameeyey saa'id waaye, roosihiisa waa qaatay. Ciyaarta markay dhamaatay ninkan waa la ganax, football dhan ma dheeliysa la. Xiriirka marka waxaan ka rabnaa qaab noocaas inaa lasoo baxdin, ganaaxyo roose ka badan inaa keentiin rabnaa. Markii xiriirka meelaha qaar lagu dhaliilay waxyaalo badan oo dad difaaca iyo dad waxyaalo waxaa jira lagu difaaci karo oo Soomaaliya hadda soo koraysa intu waa tan maxaa koriinkay kamid tahay. Sharcigaa sameys waxaa waa dad maadaama hadda uu soo korayo horyaalka, sharci inuu leeyahay oo laga baqa inaan yeelano waa. Haddii kale ninkan hadda maanta saan la yeelay, haddii ninkan roosile ganaaxiis uu noqdo biro inuu soo kaco oo ninkan markiis saa ku sameey, maxaa diidaa? Wax diidaa male. Haddana meesha horyaalkii dadka waxaa waa leveladii sare dee garsooryaalka waaweyn ay qabanaya waa in dhihi dhanaa anaga dhanaa daawanay, dadka dhanaa daawanaa, ciyaal dhalinyarta salax dheelaysa, bacaadka dheelaya, ayagana saan ay ka daran inay sameeyaan, maxaa diidaa? Wax diidaya ma laha. Maxaa loo baahan yahay marka? Wax laga cabsanaya ciyaaryahankan shuruucda oo xadkiisa ilaalina. Hadduu xadkaas soo gudbo oo banoonigiisa mustaqbalkiisa shaki gelinaba, 5 sano ku dhufo ninkan. 5 sano waa ganaaxi kartaa, 5 sano ganaaxi, 3 sano ganaax, 2 sano, 1 sano in la ganaaxaa la rabo. Garoomada la isku feeraya, waxaan dhan meesha ka baxaya, sababtoo sharci kala dambeyn waaya. Marka waxaan codsanaynaa xiriirka in arrintan dib ugu laabtaan, idinkan inaa gaarsiinaa rabno, inaa gaarsiisiinaa rajeynaa. Saaxiibayaal, share dhaha, nimankan baasha ku laabta, ganaaxan meel dheer ha gaaro, 1 sano ugu yaraan. Ninkan ana 3 sano, 4 sano waa laga aqoon badan yahay, si fiican u fiiriya dhacdada aad u foolxun tahay, xiriirkiisa waa sii foolxumeynaysaa. Ninka haddii banooniga waayihiis dhan laga ganaaxi kara, aan fikirkeeda banooni dhan yuu dheelina dhilaha laga ganaaxa salaaxyada iyo meelahaas isaga yeeshaa, wax xaafadaha dhexoo iska dheela, laakiin meelaha dhan wax tartamada la maamulo ninkan yuu imaana dhilaa. Idinka fikirkiin idinka waaya, idinkaan nooga aqoon badan, laakiin ninkan roose maaha, ganaaxiis waa ka badan yahay 100%. Banooni uma socon, qofku u socday, wixii dhan tartankii dhan uu foolxumeynayaa. Marka waxaan rajeynayna inaad tallaabo culus aa ka qaadi doontiin, mana ka harayna ilaa hadda ninka arrintiisa waa kasoo hadlaynaa, dib waa daba taagnaanayn ilaa waxaa war saxa kasoo saarteen. Ma aha hadda waxa idin sheegin waxaa la iska dhaafaya leh. Marka in laidin xisaabtamo waa anaga nafteen, dhalinyarta kale, shacabka niyo meel kastoo joogtiin, waxaa maamul kasta niyo si kasta oo loola xisaabtami karin. Haddii shacabka dhinacaas kala soo jeestaan waa lala xisaabtami karaa. Nimankan haddii arrintan dhacdo wax ka qaban waayaan, kooxaha kacdoon waa samayn karaan, dad kalaa jira kacdoonaa la samayn karaa, shacabku waa qaylin karaan, wax badanaa la samayn karaa. Xiriirkan arrintan ha lagula xisaabtama. Dhacdooyinkan tan maanta dhacda lamaan beriya imaanaysaa, soo tan ka hortaga noqonaysa. Haddii maanta ninkan ganaax adag uu ku dhaco, beri waxaa waa meel adiga gaaraysaa. Waxaan kaloo ku daraa dadka badan hadda meel kala aadanaa. Ani fikirkeyga ninkan ficilka uu sameynayo ku socdaa, asa aqoon uma lihi ninka la dilayo, uma socdo, uma taageerayo kooxda, waxaas oo dhan ma aha. Ficilka uu sameynayo ninkan aad ugu soo horjeedaa. Muuqaalkii intaas u daaran yahay. Aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad gaarsiisin nimankaas, ayagan inaan aqbalan codkeena, codsigana rajeynayna. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.